Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا والنبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeennan la yidhaahdo Naacawda Bisha Ramadaan, oo aynu kaga hadalno waxyaabaha ma'huuraadka ama munaasabka u ah bishan aynu ku jirno. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii ducada, al adciya alma'huura, ducooyinka soo arooray ee lagaga hadlay ee baryada iyo aqbalkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba uu og yahay meesha isaga uu ka dhiban yahay, dabeedna Ilaahay uu ku baryo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ka hadlaynaa maxaa ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalaa, xilli mayse munaasab u tahay inaad Ilaahay barido. Fa minha ma fi sunani wa fi saxiix ibni Xibaan min xadiidi Cabdillaahi bni Yaziid can abihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam samica rajulan yaquulu, waxa uu maqlay nin la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam odhanaya: "Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa biannii ashhadu annaka anta Allah, Ilaahayow inaad adiga adugu Ilaahay tahay, ilaah kalena aanu jirin, Ilaaha axadka ah ee keligii ah ee allanimada iyo awoodda iyo muxuu ahaa maamulka iyo talada iyo tadbiirkaba iskale inaad tahay, assamadu aladii yarjicu ilayhi lumuuru kullu, ee arrimahoo dhammi isaga ay u noqonayaan, alladii lam yalid walam yuulad, ilaah aan waxna dhalin lana dhalin in aad tahay, una baahnayn, walam yakun lahu kufuwan axad, wax kuu beegtooba ama kuu dhigmaana aanu jirin. Maga asmaadaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya, saasuu leeyahy. Waaye markaa laqad sa'ala Allaha biismi alcadiim, laqad sa'ala Allaha, waxa uu wax ku weydiisay Ilaahay uu ku weydiiyey bilismi aladii Ilaahi idaa su'ila bihi acdaa, magacii haddii Ilaahay uu wax ku weydiiyo Ilahay uu aqbalayay, wa idaa dacaa bihi ajaaba, haddii uu baryana Ilaahay uu ka aqbalayay wixii uu doonayo. Wa fii lafdin: qad sa'alta Allaha biismi illaahi alacdam, waxaad ku weydiisatay Ilaahay magacaada weyn, asmaadiisa waaweyn baad ku bariday, saasaa uu yidhi. Wa fi sunani wasaxiixu bni Xibbaani ayda min xadiidi Anas bni Malik waxa uu leeyahy annahu kana maca rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama jaalisan warajulun yusallaa. Waxuu ihi nabiga anigoo la fadhiya waxaanu aragnay nin ayaa nabiga ku ag tukanayay, uma dacaa, wuu baryay Ilaahay. Ila waxa weeyaan wajaba cala almu'mini an yadca Allaha bacdamaa qadaa salaatahu aw dubura salawaati alkhamsa, fainaha maxalu lijaaba. Waxa weeyaan inuu salaadaha marka uu tukanayo ama uu tukado dabadooda inuu ducaysto. Ducadana in laysku darsado ayaa fiican, in laysku darsado ayaa qurux badan, leanna isku darsigani waxbuu keenaya ducaaun mutafariqa iyo ducaaun mujtamica, duca laysu keenay iyo duca la kala diray, cunto la kala qaaday iyo macnaha midna barakadii baa ka maqan, midna barakadii baa la socota. Fa qaala wuxu uhi: "Allahuma, Allah yow, inii as'aluka biannii laka alxamdu, Ilaahu waxaan wax kugu weydiisanayaa inaad adigu mahad badan leedahay, laa ilaaha ilaa anta almanaan, adiguna aad tahay Ilaaha manaanka ah, badiica asamaawaati waalardi, samada iyo dhulkaba Allaha abuuray baa tahay, yaa da aljalaali waalikraam, Ilaaha jalaalka iyo jaliilnimada u saaxiiba ayaa tahay iyo karaamada, yaa xayun yaa qayuum, Ilaahayow waxaad tahay Allaha xayiga ah ee u qama nafaha makhluuqa oo dhan xawaa'istooda iyo tadbiirkooda iyo arrimahooda, Allaha u quma ayaad adigu tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laqad daca Allaha biismihi alcadiim. Allahu akbar. Wuxuu macnaha wax ku baryay Ilaahay magaciisa weyn, ismigiisa weyn, ismulacdamka la yidhahdo, aladii idaa dacaa bihi ajaaba, Ilaahay haddii uu aad u yeedho ama aad barido uu ku aqbalaya, wa idaa su'ila bihi acda, haddaad wax weydiisatana Ilaahay waa uu ku siinaya. Akhrajahu alxadiithayni alimaamu Axmed fii musnadihi ayuu ku warinaya. Wa fii jaamici Tirmidi min xadiidi Asma bintu Yaziid ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: ismullahi alacdamu fii haatayni alaayatayni, ismulacdamka Ilaahay lagu baryayaa marka doonayso Ilaahayna wax kaa aqbalo, ilaan addoon kastaa wuu baahan yahay, waxay ku jiraan labadana aayadood: wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahina waa mid allihii alraxmaan araxiimu ee raxmaanka ahaayee naxariistiisa aakhiro muminiin iyo maaratay muminiinta ku gaar yeelay.
Tan muxuu ahaa adduunyadana ku khaas maarata ku caam yeelay, gaal iyo islaamba ku gaal yeelay, waa Raxiim. Labada ism waa kala xeel, Araxmaan iyo Araxiim weeye. Wa faatixatu Aali Cimraan, iyo suuradda Aali Cimraan lagu bilaabo oo maxay ah aayaddaasi? Alif laam miim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaasuu ku jiraa ismulacdamku. Qaala Tirmidiyu: hada xadiidun saxiix. Wa fii musnad alimaami Axmed wa saxiixu alxaakim min xadiidi Abi Hurayra wa Anas bni Malik wa Rabiica bni Caamir can ilmustafaa sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu uhi: aluuduu, magan gala, biyaada aljalaali waalikraami. Ilaahay yaan u baahnayn inuu baryo? Cid aan u baahnayn rag iyo dumar ma jirto. Qof aan addoon ahayn oo aan daciif ahayn oon baahida Ilaahay aanay hayninna ma jirto. Deedna waxa uu leeyahay rasuulku: aluuduu, magan gala, biyaada aljalaali walikraami. Haddaad damcdan Ilahay inaad baridaan, yaa daljalaali walikraam ku barya. Markaad gurigaaga joogteed iska fadhido, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, taqabal ducaa'i, saasna odhanaysa. Marka yacni tacallaquu bihaa walazimuuhaa laazima wadawaamuhaa calayhaa, iyo iska daa'ima, liannahu markaad daa'imto waxaad garanaysaa waxa isbedelay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yeelay iyo waxaanu kuu yeelin. Idan wa fii jaamici Tirmidi min xadiithi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana ida ahamahu alamru rafaca ra'sahu ila asamaai, waida istahada ducaa qaala: yaa xayun yaa qayuum. Wuxuu nabigu ahaa markuu arrin uu doonayo madaxu ayuu kor u qaadi jiray xagga samada. Dabeetana waxa uu ku dadaali jiray ducadan: yaa xayun yaa qayuum, yaa xayun yaa qayuum, yaa xayun yaa qayuum buu odhan jiray. Marka inaguna inaynu nidhaahnaa oon qofku ka xaragoonin kelmadaha Ilaahay lagu baryayo ee Ilahay wax kaaga aqbalayo, taa waa inuu bartaa qof, waa laga maarmaan weeye, leannahu Ilahay waad u baahan tahay. Wa fiihi ayda min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama idaa xaza bihi amrun, haddii arrin uu murugeliyo, qaala, wuxuu odhan jiray: yaa xayun yaa qayuumun biraxmatika astakiif. Ilaaha qayuumahow, raxmadaada nagu manayso, liannahu Ilaahay kugu manaysto mooyaane wax alla wax lagaa dhagaysanaya ma jirto. Laakiin asmaadaasi albaabada Ilaahay bay garaacaanoo markaad kaga dhow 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 siiso, cid unbaa gudaha ka hadasha albaabada. Marka waxa weeyaan asmaadu waxay garaacaysaa albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii saxiixi alxaakim min xadiidi Abi Umaama can nabi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: ismu llahi alacdami fi halaati suwari min alqur'aan. Waxaad ka baadhaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid a ismulacdamka: wa Aali Cimraan oo aynu soo marnay, ya xayun yaa qayum, alif laam miim, alif laam miim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, wa ilaahukum ilaahun waaxid, iyo taas oo kale yaa xayun yaa qayuum oo ku jirta iyadana suuratu Taaha ayaa ismul acdamku uu ku sugan yahay, saa ula soco. Wa fii jaamici Tirmidi wa saxiixi alxaakim min xadiidi Sacd bin Abi Waqaas can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: dacwata Dinnuun, baryadii Nabiyullaahi Yuunus markuu ku dhacay nibiriga calooshiisa, nibiriga calooshiisa markuu ku dhacay, Ilaahay muxuu ku baryay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga aqbalay? Wax wuxuu kaga aqbalay: laa ilaaha, ilaahayow ila nebiga markan uu galay gef buu galayoo nibirigu wuxuu u liqay awar la-aan buu dhaqaaqay isagoo nebiya. Dabeedna markuu calooshii ogaaday inuu calool nibiri ku jiro, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina buu halkaa ka dhawaaqay. Markaasaa dacwat alkhafiyi min Dinnuun ayaa Ilaahay uu ka maqlay fii batni alxuuti, lalabitha fii batni ilaa yawmi yubcahuun baa Ilahay yidhi. Halkaasaad ku nagaan lahayd oo inkaar baa kugu dhici lahayd. Dabeedna halkaa taasaa Ilaahay kaga aqbalay. Inahu lam yadac biha muslimun fii shayin qadu ila istajaaba allahu lahu. Haddii cid ay Ilaahay mar ay barido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Marka waxaynu u baahannahay asmaada ismul acdamka uu ku jira ee waaweyn in aynu fahamno, dabeedna Ilaahay aynu ku barino, oo Ilaahay tobanka dambe ee Ramadaan u dambaysa waa tobanka cid waliba inoo ooyeysa markay sii socto Ramadaane, innaguna aynu oohinta ku darsanno inagoo Ilaahay baryayna subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskaana Tirmidi baa wariyey, waana xadiidun saxiix weeye. Haddaynu Musnadulxaakim aydan min xadiidi Sacad can inabiyi sala allahu alayhi wasalam aynu eegno: alaa ukhbirukum bishayin idaa nazala birajulin minkum amrun muhimun fadacaa bihi yufariju allahu bihi karbatahu. Ilaahay karbadiisa wuu ka qaadaa haddii uu ku baryo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Leanna wax carabka wax ku culus maaha, waa aayaddaas, waa aad bay u fududahay. Marka haddaad carabkaaga ku badiso, niyadana aad ku qabato waxaad doonayso, Ilaahay qabala allahu minka cala ariiqi surca, Ilahay wuu kaa aqbalayaa. Wa fii saxiixin aydan can nabiyi anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa yaquul: hal adullukum calaa ismi allahi alacdam? Ma idin tusaa buuhi magaca weyne Ilaahay. Dacaa Yuunusun, qaala rajulun: yaa rasuula Allah, hal kaana liyuunusa khaasa? Ma Yuunus unbay gaar u tahay mise ummadoo dhan bay u furan tahay inay magaca Ilahay ku baryaan? Qaala, wuxuu uhi: alaa tasmac qowla Allah? Ilaahay odhaahdiisa miyaanad maqal? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniina. Sidaasaan mu'miniintana u badbaadinay, aanu ambiyada u badbaadinay.
Miyaanad aayaddaas waaya maqal buu ihi. Fa ayimaa muslimin dacaa biha fii maradihi 40 mara, haddii aa nin muslim uu baryo buuhi Ilaahay 40 maalmood uu ku baryo oo dabeedna uu dhinto, wuxuu dhintaa fii maradihi dalika acdaa ajra shahiidin, nin shahiida ajrigii buu leeyahay wuhi. Wain bari'a bari'a makfuuran lahu, hadduu bogsano wuxuu bogsadaa isagoo dembigiisii la dhaafay. Wa fi saxiixayni min xadiidi bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya, yaquulu cinda alkarbi, qofka marka dhibi hayso, liannahu marka dhibi hayso ayuu qofku wuxuu jecel yahay wax intuu yidhaahdo Ilaahay deedna ka yeelo. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati asabci warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Intaas ayuu ku celcelinayaa qofku, sida rasuulku uu tilmaamayo. Hadduu yidhahdo laa ilaaha ila allahu, ilaah ma jiro, alcadiimu alxaliimu, ilaaha weyn ee dulqaadka badan mooyane alla kale ma jiro, laa ilaaha ila allahu, ilaahay mooyane alla kale ma jiro, rabbilcarshi alcadiimi, carshiga weyn ilaaha maarata leh ama rabbigiisa a mooyane rabbi kale ma jiro, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati warabu samaawaati sabci warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Ilaaha toddobada same allahooda ah ayuunba alla ah, ilaaha toddobada dhul allahooda aunba alla ah, ilaaha carshiga weyn u saaxiibka ah kariim, waatay carshiga kariimkaa ee sharafta mudan allah u saaxiibka ah, allahaasunba allah, ilaahayow adigunba allahe, waxaasaan kaa doonaya waa inaad tidhahdo. Ilaahay markaasuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa fii xadiidi Muslimin Axmed bin min xadiidi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: callamanii rasuulullahi baa i baray idaa nasala fii karbin an aquula, inaan idhaahdo, laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariimu, subxaana Allahi watabaaraka allahu rabu alcarshi alcadiimi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasna Ilahay ku baryayey buu ihi. Macnaha isasaarka lafdiga haddaynu eegno, laa ilaaha ila allahu, ilaah ma jiro, alxaliimu, allaha dulqaadka badan, alkariimu ee deeqda badan, subxaana Allahi, ilaahay baa xumaan ka fog, watabaaraka allahu, ilaahay sarreeye, rabulcarshi alcadiimi weeye, carshiga weyn allihiisa weeye, walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad badan, allihii rabbilcarshi rabbilcaalamiina ee caalamiinta oo dhan wada abuuray. Bal haddaba laba xadiis baan jeclahay inaynu kusoo gaabno, qisa qasiira iyo xadiiskan ayaynu ka hadli doonaa. Fii musnadi aydan min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa asaaba axadun qadu hamun walaa xasnun faqaala. Ruux haddii murugo ay ku dhacdo ama arrinku xusni geliso oo qofka murug ku abuurtaa hadday jirto, waa inuu yidhahdo: allaahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatika naasiyatii biyadika. Ilaahayo waxaan ahay addoonkaaga, addoonkaagii baan ahay, waxaan ahay ina addoon, waxaan ahay ina addoon. Kolba kii yidha ibna cabdika oo ibna cabdi amatika, naasiyatii, aniga foodaydu, biyadika, gacantaaday ku sugan tahay, maadin fiya xukmuka, xukunkaaguna waa mid maadiyahoo fulaya weeyaan, aniga igu fulaya, cadlun fiya qadaa'uka, qadahaasna wuu soconayaa buuhi maanta, xukunkaagu waana cadaalad. Allaahuma allah asaluka, waxaan ku weydiisan, bikulli ismin baan kugu weydiinaya wax huwa laka, adigu aad leedahay, samayta bihi nafsaka, oo naftaada aad ku magacaabay, oo callamtahu, ama aad bartay, axadan, qof oo min khalqika, addoommadaada ka mida aad bartay. Macnaha waxa weeyaan ismi asmaada Ilaahay ka mida oo tasarufkeeda addoommadiisa qaar ka mida uu baro ayaan kugu baryayaa buuri. Wax waa ismi kasta oo Ilaahay addoommadiisa qaar ka mida ay yaqaanaan tasarufkiisa. Marka macnaha waxa weeyaan dadkii ma fahamsana asmaada Ilaahay ee 100-ka ah ama matan 99-ka magaca, in magac waliba uu leeyahay tasaruf gaarahoo cid Ilaahay uu baray gaara. Deedna haddaba ciddii Ilaahay uu baray ayaan kugu weydiisanaya bui, ow anzaltahu, ama aad soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw ista'harat bihi, ama ay ku raadayso, fii cilmi alghaybi cindaka, waxaa qeybkee adiga agtaada ku sugan. Asmaada marka lagu dhawaaqo zilzaalku dhacayo ama uu dhacayo, dhaqdhaqaaqa faraha badan ee malaa'igtu ay dareemayso ee taxaruka keenaya idinka agtiina dareenkaa abuuraya, Ilahu kaasaan wax kugu weydiisanaya. Waa awliyada Ilaahay baa muxuha subxaanahu wa tacaala ayaa asmaada noocaasa adeegsato isticmaasha. Aad bay u akhriyan. Adeegsigu waxa weeyaan markaad aad u akhrideed, badiseed badise badise badisad akhrido, ayaa Ilaahayna qabuulka kuugu dhufanaya. Macnuhu waa caynkaas. An tajcala alqur'aana, qur-aanka inaad yeesho, alcadiima rabiica quluubina, qur-aanka weyn inaad qalbigayga uga dhigto. Waa tahay inaad rabiic uga dhigto, macnaha aad ku shubto weeye. Wa nuura sadri, laabteedana aad iftiimiso, oo wajalaa xusnii, xusnigaygana muxuu ahaa aad iga faydo, wadihaaba hami, hamiga iyo waxa igu jirana aad iga qaado, ilaa adhaba allahu casa wajalla hamahu wa xusnahu, murug wixii haysay iyo muxuu ahaa qoomamo Ilaahay wuu ka qaadaa. Wa abdalahu makaanahu faraxan, halkaana Ilahay wuxuu ugu bedelaa farxad iyo suruur baa Ilaahay keenaa. Faqiila yaa rasuula Allahi alaa natacallamuhaa, dadka miyaanu barnaabaa lagu yihi kelmadahaas in Ilaahay ku baryaan? Qaala balaa yanbaqii likulli man yasmacuhaa an yatacallamaha. Qof kasta oo wax maraya oo dadka muxuu ahaa yani kelmadahan maqlaya waa in uu baraa dadka. Casharkeenna maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Soon xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira xasuusta.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.